Haddaan nahay madaxda xisbiyada, in baarlamaanka Soomaaliyeed xildhibaanada aadka u qiimaha iyo qaayaha leh inay maanta guteen waajibaad dastuuriya. Waajibaadkaas dastuuriga ah aan in badan bulshada iyo shacabka iyo dowladda iyo baarlamaankaba aan ula wadaagaynay in dalka ay ka dhacdo doorasho dastuuriya oo ku dhisan nidaamka xisbiyada badan oo qof iyo cod ah. Nidaamkaas maanta rajadaas xisbiyadu ay lahaayeen ee hore loo lumiyey oo horey loo niyad jebiyey xisbiyada, shacabka Soomaaliyeedna loo niyad jebiyey, ayaa baarlamaanku maanta rajadii dib usoo nooleeyeen xisbiyada. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad leenahay hambalyo xildhibaanada golaha shacabka. Waxaan leenahay xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ra'iisul wasaaruhu ugu horeeyo iyo guddiga doorashooyinku, go'aanka maanta baarlamaanka ka soo baxay inaad fulisaan oo ay wakhti dambe dalka uusan ka lumin, dalkana aad u jihaysaan doorasho qof iyo coda iyo nidaamka xisbiyada badan doorasho ku dhacda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana soo dhoweynta uu soo dhaweeyey go'aanka baarlamaankana isna waa uga mahad celinaynaa. Annagu naguma jirto caadifad ama nacayb shakhsi gaara aan nacabnahay, naguma jirto aragti aan qurux badnayn inaan ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed aan u iftiimin. Annagu waxaan nahay xisbiye qaran si kumeel gaadha isu diiwaangeliyey, isuna diyaarinaya muddo sanada ah in dalka doorasho qof iyo cod ay ka dhacday iyo nidaamka xisbiyada badan. Annagu waxaan nahay guddoomiyaal isku kalsoon, aaminsan in shacabka Soomaaliyeed aragtideenna siyaasadeed iyo fikirkeenna siyaasadeed haddaan usoo bandhigno ama aan ka gadno inaan ka heli karno taageero, codna aan ka heli karno. Dowladda hadda joogtaana siyaabo aan ku colaadino ama aan ku maaragtay ficillo ama aan ku dhaliilo ama aan kula dagaallo meesha ma taal. Waxa keliya naga wada dhexeysa dowladnimada waa wax la wada leeyahay, wax qof shakhsiya uu leeyahay ma jirto. Maadaama dowladda iyo madaxda maaragtay labada xukuumadda iyo madaxtooyada iyo baarlamaankaba cid bedesho oo la doortay haddaysan jirin, waxaa lagu khasbaya systemka hadda jira in la taageero, doorasho qof iyo codan inay dalka ay gaarsiiyaan, ciddii bedeli lahaydna iyagu ay diyaariyaan. Taasaa waajiba oo dastuuriya. Waxaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogto aan leenahay, dowladdiina garab istaaga, baarlamaankiina garab istaaga, awooddiinana gacanta dib lagu soo celiyey. Mustaqbalkan dhow iyo wakhtiga inagu soo foolka leh idinkaa codkiina ku dooranaya ciddii idiin matali lahayd baarlamaanka Soomaaliya. Way dhammaatay xildhibaan $300,000 ku soo baxa, way dhammaatay madax kharash ay bixiyaan lagu doorto. Dalku wuxuu aaday qof iyo cod, dalku wuxuu aaday xisbiyo. Rag waxaa jira madaxa dalka ka soo noqday oo xisbiyadaanu guddoomiyaha ka nahay oo kale guddoomiyaalka ah oo saxaafadda la hadlaayay oo aan hadallo aad u wanaagsaneyn bulshada la wadaagayay. Waxaan leenahay guddoomiyaal xisbiyaad guddoomiyaal ka tihiin, xasanada dalka usoo qabateena muddadeedii way soo dhammaatay, aad dalka usoo shaqayseen waad ku mahadsan tihiin, laakiin xisbiyadu ma kala weyna, guddoomiyaasha xisbiyaduna ma kala awood badna, mana kala sarreeyaan. Rag siman baan nahay, shahaado kumeel gaar oo guddiga doorashooyinkan ka qaadanay baynu wada haysanaa. Waxaynu isu diyaarinaynay inaan dalka doorasho gelino, laakiin waa nasiib darro guddoomiye xisbi oo shahaado kumeel gaara qaatay inuu maanta uu raadiyo colaad bulshada iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya lagu kala qaybinayo. Waxaan leenahay waa nasiib darro, waa arrin aan qurux badnayn, waana arrin aan wanaagsanayn. Qof kastoo siyaasi ah oo dalka soo xukumay ama maanta madaxda xisbiyada ka mid ahaa oo hadal xun ka soo yeedhayna taariikhday u galaysaa. Waxaan leenahay yaa shacabka iyo bulshada maaragtay la kala qaybin, hadallo aan u wanaagsanayn yaa lagula dhaqmin. Sidaan iskugu kalsoonnahay iskugu kalsoonaada, sanduuqa aamina. U malayn maayo wax ka wanaagsan inaysan jirin. Wax awal laga cabaadayay ama laga doodayay, madaxweynayaasha dowlad goboleed ee dowladda federaalku way ku shubanayaan codka, oo guddigii doorashooyinka la sameeyey ciidamaha u badan yihiin saraakiila, waa cabashooyinkay aad ka cabanayseen waa. Laakiin waxaad maanta ogaataan doorasho shacabka la dhex dhigay sanduuq inay dalka ay aadayso, dalkan ay ka dhacayso. Haddii ay ummaddu idi jecel yihiin ama aad ummad aad ka kasbataan, wixii aad xaq u heshaan ama cod ka heshaan unbaad maaragtay ummadda la hortegaysaan. Laakiin in doorasho dadban aad u durbaan garaacdaan waa nasiib darro.
Walaalayaal, na garab istaaga una hiiliya qarannimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay oo halkan kusii darsanayaa arrintii saa ka dhacday, qashqashaadkii booliiska dhexdiisa ka dhex dhacay iyo taliyihii hore xilka laga qaaday gobolka Banaadir, oo runtii aan aada uga xumahay, isagoo taliyo qaran ah, qaybtii booliiska caasimadda gobolkana taliyihii ah, in saaka arrin foolxun uu ku dhaqaaqo oo uu hadlo hab inuu isagu yahay qofkii waddanka u sarreeyey, oo amaamiir iyo amare iyo maaragtay hadallo aan fiicnayn bulshada la wadaagay. Laakiin dowladdu waajibkooda ka gudatay. Waxaana rajaynaynaa in sharciga la horgeeyo. Maanta in askar ciidan boliis ah iyo ciidamada dalka dhexdiisa in dhiig ku dhex daato bay maanta wax yar qarka u saarnaatay. Sababtaasna waxaa iska lahaa taliyihii mas-uuliyaddiisa dayacay ee saaka xilka taliyihii booliiska ka qaaday. Waxaan leenahay isagana sharciga ha la hor keeno. Ciidanka boliis iyo military nooc walbana halka fariin baan uga faraya. Waxaan leeyahay dalka waxa is haya ma aha ciidan, ma aha shakhsiyaad. Dalka laba arrin baa la isku hayaa inay ciidanku ogaadaan. Waxaa la isku hayaa dalku inuu doorasho aado iyo inuusan aadin, oo dowladda iyo systemka iyo nidaamkan jira iftiinka in la fashiliyo. Dowladduna taa way maaragtay diiday, baarlamaankuna maanta ficil buu ka bixiyey. Ciidanku ha ogaadeen dalku wuxuu aaday doorasho qof iyo coda oo nidaamka xisbiyada ku dhaca, doorashooyin dimuqraadiya oo qof walba si xor ah oo xalaala uu aragtidiisa iyo codkiisa u dhiibto. Waxaa laydiga rabaa inaad dhulka argixisadu haystaan xoreysaan, magaalooyinka amnigooda aad sugtaan, una diyaar garowdaan doorashooyin dimuqraadiya inay dalka ka dhaca inaad ka shaqaysaan. Yaan laydigu maaragtay shas gelin, yaan laydigu maaragtay maxay ahatay shaki gelin. Maxkamad baa laydin saaraya sharci darraad ku jirtaan. Wax sharci darraad ku jirtaan ma jirto, taa annagaa idiin caddaynayna. Annagaa dalka siyaasiyiin waa madax xisbiya, waa madaxda nala midkaana. Waxaan leenahay dalka wanaag u horseeda, xumaan ha u horseedina. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay ficilkii maanta baarlamaanku dhiibay ee awooddiina dib loogu soo celiyey ka falceliya, soo dhaweeya, hambalyeeya, dabaaldega, una diyaar garooba dalka doorasho qof iyo coda inay dalka ka dhacdo.
Magacayga waa Saciida, waxaan ka imaaday Soomaaliya, waxaana deganahay magaalada Örebro ee Sweden. Transfer Galaxy waxaa iga saaciday sidaan lacagta si fudud ugu diro asxaabtayda iyo ehelkayga. Aad ayaan ugu faraxsanahay sida fudud aan lacagta uga diri karo xawaalada Transfer Galaxy.